Dagaal xooggan ayaa ka socda maalintii afraad oo xiriira gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dadka deegaanka ay doonayaan ka bixitaanka ciidamada Somaliland ee gobolkaasi. Dagaalka oo maalmihii lasoo dhaafay ku koobnaa aagga buuraha ayaa saaki ku fiday jihooyin hor leh, iyadoona dadkii tirada yaraa ee ku harsanaa magaalada ay bilaabeen inay aqaladooda isaga barakacaan cabsi ay ka qabaan madaafiicda ay ku garaacayso Somaliland xaafadaha magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu haatan ka socdo aagga xerada Qoojo Cadde, waxaana soo rogaal celiyey ciidamada Somaliland oo shalay dib loo riixay. Labada dhinac ayaa lasoo warinayaa inay isku adeegsanayaan hub culus, iyadoo sidoo kale madaafiic culus ay Somaliland ku garaacayso xaafadaha qaar ee magaaladaasi. Macluumaad la helay ayaa sheegaya in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ee dagaalka uu ka socday magaalada ay ku dhinteen dad ka badan 40 qofood, halka sidoo kale 150 kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana laga cabsi qabaa in khasaaraha uu intaasi kasii bato. Dhaawacyada qaarkood waxaa habeenkii xalay ahayd la geeyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, xilli goobaha caafimaadka ee magaalada Laascaanood uu ka jiro ciriiri fara badan. Waxaa isa soo tarayo baaqyada caalamiga ah ee loo dirayo labada dhinac, waxaana beesha caalamka ay ka hadashay xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoona si adag u cambaareysay dhiigga ku daadanaya magaaladaasi, waxayna ku baaqday in dagaalka la joojiyo kadibna la wada hadlo. Dhanka kale, hay'adda maareynta iyo musiibooyinka Soomaaliya ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka dejisay diyaarad waday 60 oo daawo noocyadooda kala duwan ah iyo sidoo kale lix dhaqaatiir ah. Dhaqaatiirta iyo daawadan oo laga qaaday magaalada Muqdisho ayaa loogu gurmanayaa dhaawacyada dadka ku waxyeeloobay dagaalka maalintii afaraad galay ee ka socda magaalada Laascaanood. Dhaqaatiirta laga dejiyey Garowe ayaa qorshuhu yahay, sida ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay, inay uga sii gudbaan magaalada uu dagaalka ka socdo ee Laascaanood, halkaas oo laga soo warinayo xaalad adag. Dad u badan shacab iyo ciidan ayaa dhaawacyo ku noqday dagaalka maalintii afaraad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale maanta saddex diyaaradood oo wada daawooyin kala duwan u diri doonto magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.